Galmudug, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka iyo saraakiisha amniga iyo madaxda kaleba, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa magaalada Gaalkacyo, xafiiska madaxtooyada Puntland, noogu qabsoomay shir wada jira oo labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Galmudug iyo Puntland, madaxdooda halkan kala duwan ay ku yeesheen, loogana hadlayey guud ahaan iskaashiga iyo wada shaqaynta labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, gaar ahaanna sidii la isaga kaashan lahaa ama loo xoojin lahaa iskaashiga dhanka amniga, oo sida wasiirkuba hadda uu ka hadlayba muddooyinkan dambaba labada dowladood ay si mug leh isaga kaashanayeen ama uga wada shaqaynayeen sidii lagu horumarin lahaa amniga gobolka guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Gaalkacyo oo runtii muddo dheer oo 10 sano, 12 sano ah ay soo daashadeen dagaallo ahliya, kuwa siyaasadeed iyo kuwa argagixisada, oo xaqiiqdiina sida ay dadka badankiisu laga yaaba inay wada ogyihiin, kuwa siyaasadda iyo kuwa ahligaaba ay ahaayeen farsamooyin ka mida farsamooyinka kuwa argagixisadu ay ka wadaan magaalada tan Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba. Run ahaantii waxaan bogaadinaynaa taliska booliiska ee Galmudug iyo Puntland iyo saraakiisha kala duwan ee kuwa nabad sugidda iyo hay-adaha kale amniguba iyo gobol guddoomiyaasha gobolka Puntland iyo Galmudug iyo degmooyinkuba iskaashiga iyo wada shaqaynta joogtada ah ee ay leeyihiin. Waxaan bogaadinaynaa tillaabooyinkii geesinimada lahaa ee muddooyinkan dambe la qaaday ee lagula dagaalamaya argixisada, ee lagu soo qabtay shabakadaha ay argixisadu ku lahaayeen magaalada tan Gaalkacyo. Waxaynu wada ogsoonnahay in shabakaduhu markii mid laga burburiyaba argixisadu ay ku talagasho inay shabakado kale ay ku beddelaan, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ah in godadkii ay waxgashan jireen hadda salkoodii loo galay. Waxaan rajaynaynaa haddii lahaydmo intuu dhimanna in laga wada shaqayn doono, xididadana loo siibi doono. Argixisadana waxaan rabnaa inay ku talagalaan in Galmudug iyo Puntland ay uga soo horrayso dagaal midaysan haddii lahaydmo, laakiin aysan ku talageli doonin sidii horey ugu dhici jirayba inay qabaa'ilka isku diraan kana dhex faa'iidaystaan, inay maamulka maamulada isku diraan kana dhex faa'iidaystaan. Laakiin maanta loo midaysan yahay sidii dalka iyo dadka Puntland iyo Galmudug ay ugu noolaan lahay nabad haddii lahayn. Mana ahanoo keliya magaalada Gaalkacyo, laakiin waxaan rabnaa, sida wasiirkuba sheegay, in guud ahaan gobolkan, maxaa la yidhaahdaa, laga wada shaqeeyo nabaddiisa, degmo kastana culayska ka jira iyo deegaan kastana laga wada shaqeeyo sidii looga dulqaadi lahaa haddii lahaydmo. Markaa kadibna Puntland iyo Galmudugba ay isu kaashadaan sidii Soomaaliya inteeda kalena ay nabad haddii lahaydmo ay u noqon lahayd. Ilahay idankiisna waxaan rajaynaynaa in halkaas la gaaro. Waxaana rabnaa shaqooyinkan hadda socda, sidii hadda wasiirkuba ka sharqamiyey, ayagana in haddii lahayd la sii xoojiyo. Waxaan rabnaa inaan odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo waxgaradka kala duwan ee reer Galmudug iyo reer Puntland aan ugu baaqno inay dowladda ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Galmudug iyo Puntland ay ku garab istaagaan shaqooyinka la hayo ee lagula dagaalamayo argixisada, ee lagu sugayo guud ahaan amniga kala duwan in gacan lagu siiyo haddii lahayd, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee mas-uuliyaadka loo idmaday meel kastoo la joogaba, maahan oo keliya magaalada Gaalkacyo gobolka, laakiin meel kastaba in laga wada shaqeeyo haddii lahayd, dadkuna ay garab ku siiyaan dowladda juhdigaas lagu jira haddii lahayd. Waxaan rajaynaynaa shirarkan inay noqdaan ay Galmudug iyo Puntland ka wada yeelanayaan wada shaqayntooda iyo xoojinta amniga inay noqdaan kuwo joogta haddii lahayd, oo mar walba ay qabsoomaan, madaxda gobolka iyo degmada iyo saraakiisha amniguna ayaguna si joogta ay u wada howlgalaan haddii lahayd. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa dadka gacanta lagu hayo ayagoo hadda qiraalka ah ama maxaa la yidhahdaa caddaymihii ku soo baxeen baaritaankana, in dadku ayagoo markhaantiya dadkii weliba eheladii dadkooda la laayay inay loo soo gudbiyo hay-adaha sharci, hay-adaha maxaa la yidhahdaa cadaaladda, oo halkaas cadaaladooda ay ku helaan insha Allah. Inta kale hadda lagu daba jirana ayagana la raadiyo meel kasta ay ka joogaan Soomaaliya. Inta hadda dabadda u baxdana ayadana looga daba tegi doonaa haddii lahaydmo. Qofkiisa isagoo cafis dalbada oo isu soo dhiiba dowladaha haddii lahaydmana, insha Allah waxaan rajaynaynaa in markaas xaaladiisa la fiiriyo. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.